Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta oo ay tahay bisha Disembar ama 12 8, waxaan halkan kulan ballaaran ku lahayn ururada siyaasadda Puntland ee sagaalka ah, oo aan halkan kulan ilaa saaka noo socday uu jiray. Maalmihii lasoo dhaafayna ay jireen kulamo ka sii horreeyey oo arrimahaas ka socday iyo ururada qaarkood oo warqad ka soo saaray arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo hadda ka hor u mudeeyey in diiwaangelinta ay bilaabato wejigeeda koowaad 13-ka bisha tan oo ayaamay naga xigaan. Sidaas daraaddeed waxaan shacabweynaha Puntland u xaqiijinaynaa in aan ururada isla qaadanay kadib markaan ka tashannay, ururaduna ay soo jeedin sameeyeen iyo codsi si ay ugu diyaargaroobaan abaabulka iyo ka qaybgalka doorashada, in aan ka dhignay xilliga ay bilaabanayso isdiiwaangelintu 5-ta bisha Janaayo ee nagu soo aadan. Inta ka horeysana wixii abaabulaad ay socon doonaan. Marka waxaan rabnay inaan intaa la wadaagno inay ku timi wadatashi iyo tala wadaag. Broseskan doorashooyinka qof iyo codna mar walba waa hanaan ku socda isla tashi iyo wada socod. Sidaas daraaddeed waxaan u xaqiijinaynaa ummadda in ay diiwaangelintii ay aan dib u dhigna ayaamahaas, ayna dib u ay bilaabmi doonto 5-ta bisha January. Shacabweynaha Puntland ee sugayey ee u diyaargaroobay ee gobolladaas jooga waa ka raaligelinaynaa intaa yaroo dib u dhaca ah. Waxaan ugu bishaaraynaa inay xilligaas bilaabmayso, inta ka horeysana shaqooyinka diyaargarowga uu soconayo. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo sidoo kale golayaasha dowladda Puntland ee fulinta iyo xeerdejinta in maanta ay soo dhammaatay maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland oo muddo dhowr iyo 20 sannadood la sugayey. TPEC 3dii sanoo lasoo dhaafay ee ka looban garaynaysay, golaha wakiilada aan kala hadalnay, madaxtooyada iyo madaxda iyo madaxweynaha iyo dowladda kala hadalnay, ururada siyaasadda na sidoo kale aan isku aragti ka ahayn oo ay nagu garab taagnayn intaas, in maanta la fuliyey oo hay-adihii o dhan ay kasoo dhammaato la ansixiyey. Waa uga hambalyeynaynaa dhammaan hay-adahaas, gaar ahaan golaha wakiilada oo maanta cod aqlabiyad la ku meelmariyey. Waxayna ka mid tahay tiirarka waaweyn ee doorashadan kabaya in kalsoonideeda iyo hay-adaheena sharci ay noo dhammaystiran yihiin. Waa mahadsantii.
Bismi illah, alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Magacaygu waa Maxamed Khaliif Xasan, waa guddoomiyaha Sincad. Anigoo ku hadlaya magaca ururada sagaalka urur iyo magacayga, waxaan halkan rabaa inaan kula wadaago. Midda u horeysa, waxaan rabaa inaan hambaliyo u diro reer Puntland, una hambaliyeeyo, ugu hambaliyeeyo maanta inaynu dalkeennu u yeeshay maxkamaddii dastuuriga ahayd oo runtii wakhti dheer qaadatay, ilaa 24 sano la sugaayey inuu dalku yeesho maxkamad dastuuri ah. Baarlamaanka waa ugu hambalyeynayaa iyo dowladda siday arrintaa u fududeeyeen, maantana dalku u yeeshay maxkamad dastuuri ah. Sidaad la socotaaniin, ururada intooda badani kulan ayay ku yeesheen magaalada Garowe 27-kii ilaa iyo 29-kii. Waxay soo saareen 13 qodob oo ay u arkeen, waxay isla qaateen horta ururadu in ururadaasu in doorashadii dalku u baahan yahay, doorashana la galo. Si marka doorashadaas xor iyo xalaal u noqoto, waxay isla gaareen 13 qodob. 13-kii qodob, qodobkii u horreeyey waa qodobka maxkamadda dastuuriga ah, si sharaf leh buu ku soo dhammaaday. Qodobada waxaa kaloo ka mid ahaa in doorashada diiwaangelinteeda dib loo dhigo si ururadu u diyaargaroobaan, qodobada inteeda kaleetana xal looga gaaro. Maanta waxaan halkan iyadana isku afgarannay guddiga doorashooyinka TPEC, shir weyn oo ay ururado dhan ka soo qayb galeen, in doorashada diiwaangelinteedu ay bilaabato bisha koowaad 5-teeda 2023-ka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qodobada intooda kalena inay si sharaf leh oo ku soo dhammaadaan, dalkana ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, ay mustaqbalka ummadda iyo masiirkeedana wax badan ka bedela. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.